Saaka waxay ahayd subax kale oo qorsheyn iyo falanqayn lagu sameeyey barbilowga fulinta marshuuca horumarinta biyaha Burco. Halkan oo ah wakaaladda biyaha Burco waxaa soo gaadhay safiirka Denmark, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, kan degmada Burco, isduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Togdheer iyo mas'uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco. Kulankan waxaa la isku dul istaagay horumarinta biyaha Burco oo ay maalgelinayso dowladda Denmark, islamarkaana soo marinayso sanduuqa SDF, islamarkaana iska kaashadayaan maariyaha wakaaladda biyaha Burco Sakariya Cabdiraxmaan Maxamuud, maariya ku-xigeenka wakaaladda biyaha Burco Sakariya Cabdiraxmaan. Isku-duwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Togdheer ayaa sheegay in marshuucani yahay kii ugu ballaadhnaa ee biyaha magaalada Burco intii Somaliland jirtay laga hirgelinayo.
Waan ku faraxsanahay mashruucaas oo biyo ballaarinteedii wiigan horaanteeda bilaabi doonto shaqooyinku. Runtii mashruucaasi Burco wuxuu yahay mashruucii ugu ballaadhnaa ee la soo gaadhsiiyey intii Somaliland lagu dhawaaqay. Waan ku faraxsannahay in maanta annagoo joogna mashruucaasi yimid. Waxaan ugu mahad celinayaa xukuumadda oo garwadeenka ka yahay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo runtii derdergeliyey mashruucaas siduu u tegi lahaa wakhtiga dhaqsana la bilaabahaa sanadka inta ka horeysa. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa wasiirka kheyraadka horumarinta biyaha oo runtii isaguna dadaal badan ka muujiyey.
Waxaanu mahad ballaaran u naqaynaa annagoo ah tiimka wakaaladda biyaha Burco maamul ahaan iyo bulshada gobolka Togdheerba iyo magaaladaba mashruuca wanaagsan ee ay noo sideen ee aanu hawshiisa ku jirnay muddadii iminka dadaalkii soo socday 3 sano u dambeeyey, iminkana uu marayo fulintiisii. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa aanu soo dhaweyneynaa safiirka dowladda Denmark iyo madaxda kale ee la socota iyo madaxda hay'adda SDF ee hawshan muddada dheer nala soo waday, iminkana fulinteedii aanu bilownay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala bulshada Burco iyo wakaaladda biyaha Burcaba inay mashruucan ka faa'iidaystaan.
Labaadna waxaa sharaf noo ah saaka inaan kusoo dhaweyno wakaaladii biyaha ee Burco, tiim uu hogaaminayo safiirka Denmark iyo hay'adda SDF, kuwaasoo ka fulin doona mashruuc biyo ballaarina gobolka Togdheer, oo ah mashruucii ugu ballaarnaa ee biyo la geliyo gobolka Togdheer noqon doona. Waa mashruucii madaxweynuhu inoo daahfuray, fulintiisana imika ay bilaabmayso. Waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda SDF iyo saaxiibada Somaliland ee maalgeliya sanduuqa. Safiirka waxaan leenahay kusoo dhawow, waan idinka mahadnaqaynaa. Insha Allah mashruucaas waxaan rajeynayaa inuu daboolo baahida gobolka ee xagga biyaha, hadday tahay xagga biyaha, hadday tahay xagga tamarta, hadday tahay xagga beebka, hadday tahay xagga storageka, oo intaba culays ka saaran yahay gobolka Togdheer.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco Khaalid Xasan Xaji Diiriye ayaa iyaguna si wada jira u bogaadiyey dowladda Denmark iyo sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF.
Wabarakaatu. Waan ku faraxsannahay saaka inaanu goobjoog ka nahay halkan, waana soo dhaweyneynaa ambasadorka. Waxaan uga mahad celinaynaa imaashihiisa, waxaan uga mahad celinaynaa isaga iyo dowladda Denmark ba saboorka iyo isgarabtaagga ballaadhinta iyo taakulaynta biyaha Burco. Aad iyo aad baad umahadsantaha lena Mr Ambassador. Tiimka kale Dhajax iyo SDF na waan iyagana waan leexan lena waa mahadsantihiin. Waan ku faraxsannahay intaa inka badanba waan idinka.
Wakaaladaydu waxay xaslatay inay horumariso, aad baanu iyadana runtii ugu faanaynaa, iyagana ugu mahadnaqaynaa shaqada wanaagsan iyo dadaalka wanaagsan ay hayaan, iyadoo maanta wasiirka hawl shaqo ku maqay uu ka wakiil yahay wasiirka, iyagoo lasoo wakiishay inaanu kula joogno, inuu inoo yimaadaabay ahayd, hawl shaqo ayuu ku maqan yahay, isagana mahadnaq baan kaaga sidnaa dhammaan anigoo ka wakiila bulshada reer Burco ee gobolka Togdheer. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa safiirka Denmark ee halkan maanta inala jooga, oo runtii wakti weyn waktigiisa qaaliga ah si uu u kuurgalo wixii ka yimi.
Intaasi kadib waxaa la kormeeray waaxaha kala duwan ee wakaaladda biyaha Burco, waxaana halkaasi kormeeray safiirka Denmark iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kala duwan. Sidoo kale waxaa la soo kormeeray ceelasha biyaha ee Burco hadda siiya qaar ka mid ah. Cabdirasaaq Cabdulaahi Sheekh Aadan, Koronto Media, magaalada Burco.